Damiinkii ugu weynaa ee soo maray Manchester United iyo qalcadda Old Trafford, Memphis Depay, kaasoo ka go'ila maskaxda jamaahiirta Manchester United, muruq aan loogu faanay, aan loogu been sheegay. Waxa uu dhashay 13-kii Febraayo 1994-tii, 31 jir waaye hadda, laakiin Netherland ayuu ku dhashay, kaasoo usoo ciyaaray Manchester United, weerarkan uga ciyaarayay, ay kusoo lacag beeleen, halkaana yimid, balse sidii laga filayay iyo siduu noqday ay kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Ninkan xirfadiisa waxa uu bilaabay 2000 ilaa 2003-dii ayuu wuxuu kasoo bilaabay Moordrecht naadi la yiraahdo. 2003 ilaa 2006 Sparta Rotterdam, 2006 ilaa 2011 PSV Eindhoven. Waa halka ay ka aragtay Manchester United ninkan isagoo meesha ka baashaalayo, sate ka wato. Waxay is yiraahdeen meeshaan keena, booska Ronaldo idin buuxinaya. 2011-kii ilaa 2015-kii ayuu u ciyaaray PSV Eindhoven, 90 kulan oo u ciyaaray, 39 gool ayuu u dhaliyay PSV ninka ah Memphis Depay, xoogweynaha reer Netherland. Balse waqtigiisii lacag badanna uu qaatay, dadkana ay ka yaabeen wixii laga sugaya wax ahayn uu soo bandhigay waxay ahayd 2015-kii markii uu kusoo biiray qalcadda Old Trafford, the dream, the Theatre of the Dreams, maslaxa riyada. 2015 ayuu yimid ilaa 2017, 2 sano uu u joogay Manchesterna, 33 game aa la ciyaaray, laba gool basaa la dhaliyay. Damiin ma jirin ku dhaha Manchester soo maray. Dadka Antony had ka sheekeeyaan, war damiin Manchester soo maray oo ay ku sirmeen, ay kusoo lacag beeleen, mushaarna ka qaata ninkaasaa ka jiray, Memphis Depay. War anigan kula hadlayo markuu imaanaya ragga amiinsanaa ka mid ah, fanska Manchester ku jiraba beemaas ku sheegayna waa soo wada baxay. Waxa islahaa Ronaldo meesha soo galay, lambar 7 xitaa waa loo dhiibay. Di Maria imaada, waa soco waaye. Di Maria waxaa la asaas kale uga qaldan yahay, lambar 7 xitaa gacanta laga saaray. 2017-kii Manchester markay fahantay taatikadiisa oo iska dareenna, Lyon ayuu ka dhacay. Ilaa 2021-kii Lyon ayuu ku roonaabo. 4 sano halkaas jooga Lyon, 139 cayaarood, 63 game ayuu u dhaliyay, 63 gool ayuu u dhaliyay. War halkaasoo ku roonaabo. 2021-kii ilaa 2023-na Barcelona ayuu yimid. War Memphis Depay 2023, 2024 Atletico Madrid ayaa loo ciyaaray, 31 game loo ciyaaray, sagaal goolaan loo dhaliyay. 2024-kiina wuxuu ka dhacay Corinthians naadi la yiraahdo, maaragtay, 36 game, 13 gool ayuu u dhaliyay. Waana halka hadda uu ka qaraabto. Waa hadda just Memphis xoog ma jirinaa ku dhahay, saas waa war ninkan. Dadka qaar Premier League markuu imaanaya waxaa la is dhahaa Aguero yimid. Aguero mugta, Aguero muxuu ahaa? Cajal sika tiirina, darbada ka baxayso, goolhaye ma arkayo, difaac waa lagu dhacaa. Aguero difaac ku dhacay ajiifa ma arkaysa. Laakiin Memphis wuxuu ahaa nin siray jamaahiirta Manchester United. Ciddan ninkii loo bombooniyo waa ka gadan yahay. Antony waa ka gadmay. 2008-dii ayaa si official ah loogu soo diray xulka Holland under 15 ayuu markiisa ugu horreeyay kasoo muuqday. 2009-kii under 16 ka lagu soo daray, 2011-kii under 17-kii, 2013-kiina under 19-ka. Ugu dambeyn 2013 markii 19-ka lagu soo daray ayaa waxaa la siray ninkan waaweynka waaye, under 21-kii lagu soo daray. Dhowr bilo kadibna xulka waaweyn ee Netherland ayaa lagu soo daray ama Dutchka. 102 kulan oo u ciyaarana 50 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey ninkii ahaa Memphis Depay xulka qaranka Netherlands. Marka waa nin soo maray PSV Eindhoven iyo Manchesterna kusoo qaatay waqti, ma aragtay, aad looga yaabay, laakiin Eredivisie ayuu kusoo caanbaxay ee dalkaasi Holland. Dutch Footballer of the Year ayuu ku guuleystay ninkan. Xitaa wuxuu kale kusoo guuleystay Faransa Football ayuu markuu guuleystay, yani markuu jooga Lyon waay ayuu ku guuleystay, xidig ugu fiicnaa ee Faransa ayuu ku guuleystay, Best Young Player ayuu ku guuleystay 2015-kii xitaa. Sidoo kale Memphis Ingiriiska markuu Manchester United yimidna 2015-kii caadi macnaa waa laga gaday, ayagoo u jeedaana la gaday, laakiin ugu dambeyn wuxuu ka dhacay Lyon haddana 2017-dii. 5 sano kadibna Barcelona ayuu yimid oo free ayuu ku yimid xitaa Barcelona markaas. Laakiin ugu dambeyn ninkani hadda wuxuu ka dhacay Corinthians, halkaasoo uu ku haysto. 2022-kii xitaa World Cupna waa cayaaray ninkan, UEFA Euro 2020-kii waa cayaaray, 2024-kiina Euro waa ciyaaray. Marka Memphis waa nin Manchester United inta yimid ay isdheheen waxaa keensateen Ronaldihii oo waagii markuu yaraa fafagta badnaa, laakiin waa yimid meeshan, muuqiisana markaasaa u dambeysay. Memphis Depay saan waay laacib war goos cidan goosgoosaa loo daaraa Manchester, goosgoosa inta loo daaro ay hawada galayaan. Marka wuxuu ahaa mid ka mid ah, aani ahaan horta waaba damiinkii ugu weynaa dhihi karaa ee Manchester soo maray.
Kulli ada haddaa mid kale aa ku dhegantahay waa soo sheegi kartaa, laakiin ani ahaan ma arkin damiin ninkaas ka damiinsan sida loo buunbuuniyey, sida ma aragtay oo inkastoo Holland markuu joogo uu kacsanaa. War Manchester waxaaba ay ka dhaadhici la. War horyaalada qaar xidig ha ku qiimeynina. Antony hadda Holland ay kusoo qiimeeyeen, waa yimid sasoo isaga daba wareegayo. Aaba hadda meel ku sheeg calaa xal. Memphis hadda wuxuu ka dhacay Cortines, halkaasuu ka raaxaystaa, halkaasuu waqtigiisa ka qaataa, halkaasuu lacagtiisa ka dishtaa. Laakiin Manchester waxaan kuu sheegaya, cid walba laga gadi karaa, cid walba. War galab wanaagsan.